XRP iyo Pepeha ayaa labadaba waxay saaran yihiin hir dareen iib leh, iyadoo ay wehelisto ganacsatadu inay eegayaan koritaan ay sameynayaan coinanku asbuucyada soo socda. Laakiin Osaka AI coinkaas ayaa wuxuu la wareegay Dogecoin. Inkastoo XRP ay weli hogaaminayso institutionada, sidoo kale Pepehuna isagana uu ku socdo koritaankiisa uu wadaan xaysiis loo sameynayo. Osaka AI waxay soo bandhigaysaa koritaan xil hore ah iyadoo ay weheliso teknolojiyad qoto dheer. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa Sabti maanta, bisha Oktoobarna waa 25. Insha Allah muuqaalkan ugu hore waxaan ku fiirin doonaa xaaladda guud ee suuqa, sida coinanka pricekooda, shucuurta iyo coinanka dhaqaaqa sameynaya ama faa'iidada sameynaya iyo kuwa khasaarada badan ku jira ayaan fiirin doonaa. Qodobka labaad waxaan ku fiirin doonaa maxay ganacsatada XRP iyo Pepe uga soo wareegayaan labadaas coin oo inuu ku socdaan dhankaas iyo Osaka AI. Marka qodobkaasna waan ku fiirin doonaa. Marka intaanan bilaabin, haddii aad ku cusubtin channelkan, ugu soo bira, subscribe noo saara, haddaa ka like noo saara, faallo hoos noogu roon si faafiya. Aad baa umahadsantiin. Haddaan ku bilowno xaaladda guud suuqa sidayna muuqato, horta coinanka faa'iida ugu badan maanta sameynaya waxaa ugu fiican maanta waa Humanity. Aad buu u dhaqaaqday, 0.34 ayay joogtaa, 0.37 ayay gaartay, iyadoo kasoo dhaqaaqday 0.70 kasoo dhaqaaqday. Marka 94% ayay samaynaysaa, 96 ayay samaynaysaa. Virtual ayaa ku xigta, 34 samaynaysa, iyaduna 0.79 ay kasoo dhaqaaqday, 1.0797 ayay joogtaa. Jupiter isaguna coinanka maanta aan sahlanayn buu ka mid yahay oo dhaqaaqa sameynaya. Laakiin coinkii la dhahayay Jane Opera waa daatay, ma garatay? Waana inuu daato waa fiican tahay, sababtoo ah faa'iidada ayaa laga qaatay, waana u fiican tahay, waana fursad kale oo hadda bixinayo. Markuu sii daatoba hala soo gato, ha laga faa'iidaysto. Coinkani waa high volatile, waa coin aad qiimihiisu bedbedelayo, marna kor aadayo oo AI ah, suuqa AI guna ku xiran yahay. Marka markastana suuqa AI ga fiiri, hadduu dhaqaaq sameynayo isaguna wuu la dhaqaaqi doonaa. Sidoo kale haddaan fiirino coinanka faa'iidada ugu badan sameynaya maanta 2.5, coinanka 400 ilaa 500 ayaa faa'iidada ugu badan sameynaya. Khasaare ugu badan waxaa ku jira 200 ilaa 300, kuwaas ayaa khasaare ugu badan ku jira. Sidoo kale haddaan fiirino coinanka waaweyn, Bitcoin oo kale 111,333 ay joogtaa, dhaqaaq fiican bay samaysay. Ethereum 3900, inkastay 24 saac ugu dambeeyey 1.3 hoos u dhacday. BNB 1,116, 2 point ayay hoos u dhacday. XRP 2.55, iyaduna dhaqaaq plus four ah point seven ayay samaysay. Solana zero waxay joogtaa 194, 0.4 ayay kor u kacday plus ah. Dogecoin 0.19 wuxuu kor u kacay 2.0.2 ayuu kor u kacay 4 saac soo dhaafay. Tron 0.29 waxay hoos u dhacday -6, khasaare badan ayuu coinkaasi galay. Cardano 0.65, iyaduna sidoo kale wax yar oo koritaan 0.3 ayay samaysay dhaqaalaha kor u kaca. Sidoo kale haddaan fiirino shucuurta suuqa waa 34, aad buu u fiican yahay, xoogaa kor buu u socdaa. Hadduu 40 gaar neutral buu, laakiin weli wuxuu ku jiraa baqdin ayaa jirta. Baqdintaasna waxay ku salaysan tahay maadaama Maraykanka iyo weli iyo Jaanuhu aysan weli kulmin, asbuucan hadda ay kulmi doonaan, marka ama asbuuca soo socda bilowgiisa. Marka weli baqdin ayaa jirta. Marka kulankaasu marka muhiim buu yahay suuqa, waxyaabaha celcelinayuu ka mid yahay. Sidoo kale dhimitaankii interest rate hadda kulankii Federal Reserve ayaa soo socda 29-ka, waxyaabahaas ayaa suuqa walaaca ku abuuraya. Marka sidoo kale haddaa fiirsan, waxaan rabaa inaan eego suuqa AI-ga ayaa muhiim ah inaan fiirno AI-yadu, waayo maanta caalamku wuxuu socdaaba teknolojiyad ba la socdaa, dhankaasi AI la socdaa. Marka AI-yadu caadiyanba fursadaha ugu badan coinan kala weeye. Hadda coinkan Jane Opera waa coinka, waa AI, waa coinanka aadku dhaqaaqooda u fiican yahay. Hadda 55 58% hoos u dhacay, $9 ayuu jooga, $25 buuna soo taabtay. Taas means waa maxay? Suuqa AI su u shaqeynaya ayay ku tusinaysaa inuu ay jirto buyers iyo sellers aad u dhaqaaqaya suuqaas, dhaqaaqiisu inuu fiican yahay ayay muujinaysaa. Marka suuqa AI-ga haddaa fiirsan maantay 24 saac soo dhaafay, hadda Pentosora oo coin aad faa'iido badan sameeyey ahaa 3% ayay hoos u dhacay. New Protocol, Near Protocol hoos buu dhacsan tahay. Story IP iyada xoogaa 0.62 ayay samaynaysaa. Internet Computer 0.58. Render hoos u dhac tiri ah 3.18% ah. Filecoin 1.38%. Injective 2.7. Coinka maanta Virtual Protocol ayaa faa'iido fiican sameynaya, waa coinka hadda arkaynay, plus 34% ayuu sameynaya. Graph iyaguna sidoo kale hoos u dhac. Marka waxay u badan yihiin hoos u dhac baa ka muuqda in saacadaha hadda ugu dambeeyay ama 4 saac soo dhaafay kulligood inta badan, marka laga reebo coinan yar. Hadda Origin Trail kor bay u socotaa, 12% ay sameynaysaa. Marka suuqa AI waa isku dhex jiraa, kuwa dhacsan iyo kuwa faa'iido sameynaya labadaba ka kooban yahay. Marka inta haddaan kaga gudbo xaaladda guud ee suuqa, haddaan gudbo qodobka kale ee muhiimka ah, waxaa leeyahay ganacsatada, waxaa la saadanaya ganacsatada. Horta waxaa la saadanaya XRP iyo iyo Pepeha labaduba inay aada loo iibsanaya la socdaan, laakiin Osaka AI ayaa kala wareegay. Iyadoo saadaashaas jirto ayaa tooshka hadda waxa kala wareegay dhaqaaqa, waxa hadda la wareegay dhankaas iyo waxa xaday dhaqaaqa sameynayeen Osaka AI. Coinkan presale ku jira ayaa dhaqaaqa xaday. Marka waxaan leeyahay coinka waxa ka dambeeya wuxuu ku dhisan yahay nidaamkiisa uu ku dhisan yahay AI waa mid aad u xoog badan ayuu ku dhisan yahay. Wuxuu isku xirayaa 700, 750, 700,000 oo computer ayuu isku xirayaa, isagoo maraya networkyada ka mid yahay Perceptron iyo Sinta. Nidaamyadaasuu maraya. Sinta waxay ka shaqeysaa iyadu international lacagaha caadiga in loo bedelo crypto, sidoo kale cryptada in loo bedelo lacag caadi, waxyaabahaas ka samaysaa. Magartay qaabka noocaas ay isbedelka noocaas fududaynaysaa. Networkan kale Percept iyaduna sidoo kale waxyaabaha noocaas ka shaqeysaa. Marka labadaas u maraya heshiiskan iskaashiyada u maraya isugu xiraya kombiyuutarada. Marka sheekadiisa koritaanka ee dhaqaaqiisu waxaa ku dhex jira inay leedahay isticmaal dhab ay leedahay. Ganacsiyada waaweyn marka la fiirsho already ba faa'iidadoodu waxay u wareegsadeen dhankaas iyo Osaka ayay ku maalgashanayaan. Tan waxay ka dhigtay marka inuu noqdo coinka loogu hadal badan yahay marka la fiirsho, ee noqdo sheekadiisu midka ugu hawl badan tahay. Gaar ahaan waxaa leeyahay 100x ayuu sameynayaa coinkan dhaqaaqa soo socda ee bull runka soo socda. XRP marka iyo Pepeha waxaa dhismaya ama samaysmaya in aad loogu faraxsan yahay suuqa ayaa dhismaysa, maanaa suuqa qanaacada lagu qabo ayaa dhismaysa si loogu qanacsan yahay. Marka suuqa wuxuu muujinayaa inay rajadu korayso labada coin iyo dowlad fiican tahay, labada XRP iyo Pepeha. Labada tan coin already waxay qabsadeen dareenka ganacsatada ayay qabsadeen, maalgashayaasha ayay qabsadeen marka la fiirsho ama ganacsatada, maadaama dhaqaaqooda uu samaysmayo leeyahay cycle ka socda dhaqaaq bay samayn doonaan. XRP hadda marka la fiirsho hadda arkaynay 2.56 meelahaas dhaaftay. Support line waxa waa iyada 2.10 see qoraya 1.7 meelahaasay noqon doonaa. Waxaa laga soo celin doonaa ilaa 2.8, 3.5 ilaa $5 meelahaas ayay noqon kartaa. Marka waxaan leeyahay waxay tan ka dhigaysaa musharaxa koowaad ee qaraxa samayn doona ay u badan tahay XRP haddii shucuurtu sii xoogsato wey. Marka sidoo kale Pepeha isaguna wuxuu isu diyaarinayaa, hadda wuxuu ku dhow yahay fadhiyaa meel ku dhow qiimihiisa 506885. Support levelkiisuna waxaa leeyahay 5055 ilaa wuxuu noqon karaa 5042. Sidoo kale meelaha laga celin karo wuxuu noqon karaa, levelka laga celin karo wuxuu noqon karaa 5089 ama 5 4011 ama 4015 meelahaas ayaa laga. Tan marka waxay muujinaysaa ka muuqata inuu leeyahay dalab quman inuu leeyahay coinkani oo waxay ka imaanaya dhankaas iyo dadka daneeya meme coinska. Labada tan marka asset labaduba waxaa laga arkaa saadaashooda inay yihiin, waxaa loo arkaa inay loo arkaa hadeer inay saadaashoodu iib tahay. Laakiin waxaa meesha soo galay marka XRP oo kale institutionada iyada hogaaminaysa dhanka institutionada. Pepehan wuxuu saaran yahay waa xaysiis buu saaran yahay, laakiin waxaa meesha soo galay, waxaa arrintii qabsaday la wareegay dhaqaaq dhammaan la wareegay dadka maalgashayaasha ah, Osaka AI ayaa la wareegay. Marka waxaa leeyahay maxay tahay sababta ganacsatadu uga soo wareegayaan XRP iyo Pepeha inuu soo aadayaan Osaka AI? Ugu horreyn waxaa leeyahay XRP hadda Pepehaasaan sheegaynay horta faa'iido fiican ayay sameynayaan marka la fiirsho, ay bixinayaan. Laakiin ganacsatada khibradda leh marka la fiirsho waxay ogyihiin iyagu in siyaadadu badanaaba ay ka timaado dhankaas iyo tokenada xilliga hore ayay ka timaadaa koritaanku badanaaba. Inta badan dadka khibradda saas ay aaminsan yihiin ka hor intaysan uusan gaarin xaysiiskiisu ama iibkiisu meel sare gaarin ama dhaqaaqiisu meel sare gaarin ayay ka faa'iidaystaan ganacsada khibradda leh. Osaka AI already ba iyadu waxay samaysay la iibsaday iyadoo presale ku jirta ilaa $4 milyan in ka badan. Marka 970 milyan oo tokens ayaa la gatay hadda marka la. Tana dhab ahaantii waxay soo bandhigaysaa inay leedahay qiimaha hoose lagu gadan karo, fursadaada kor u socotana aad u sarreyso. Waxyaabahaas oo dhan marka waxay ku xiran yihiin baa leeyahay sheekada aad ku xoog badan ee suuqa ka jirta inay leedahay inay isku xiriirso blockchain-ka iyo artificial intelligence ama AI ay isku xiriirsaa kuwan kale. Ganacsada waaweyn iyo sidoo kale maalgashayaashu si istaraatiijiyad ku jirta ayay qayb ka mid ah capitalkooda u soo wareejisanayaan, uga soo wareejisanayaan coinanka hore u jiray sida XRP iyo Pepeha iyo waxayna hadda u socdaan Osaka AI oo iyadu presale ku jirta. Tan marka waxay ka dhigaysaa inay sheekada safka hore ka gasho ayay ka dhigaysaa Osaka AI. Marka Osaka AI nidaamkiisa uu ku dhisan yahay AI uu ku dhisan yahay ayaa fursad u ah, fursad gaara weeye arrintaas. Marka waxaa leeyahay markii laga soo tago, waxaa leeyahay buunbuuninta saadaasha lagu sameeyey, laakiin waxyaabaha coinkan u diyaarsan yahay waxa weeye inuu yahay leeyahay aad u hagaagsan yahay ama uu yahay mid aad dhab ah ku dhisan yahay, AI uu ku dhisan yahay, uu yahay mid dhab ah. Laga soo bilaabo marka inuu la galayo heshiisyo Sameynayo iskaashiyo la galay networkan leeyahay Perceptron iyo Sint iyo sidoo kale inuu isu keenayo mashaariic ka badan 700 oo computer ama qalab 700,000 oo computer oo isku xiraayo, iyo sidoo kale awoodna u siinaya in computeradaas ay saadaal sameeyaan, sidoo kale in ay fariimaha process gareeyaan, sidoo kale inay qaab automatic u shaqeeyaan. Waxyaabahaas ayaa horta waxaa leeyahay ayuu coinkani ku shaqeynaya. Marka booskan Osaka boosaskiisa marka la fiirsho keliya hadda boosaskan noocaana Osaka keliya ma aysan siin kuwani. Waxaa leeyahay sida meme coins oo kale isagu kuma socdo xayeysiis marka la fiirsho, laakiin isagu waxa weeye waxaa leeyahay shaqadiisa marka la fiirsho technologyga uu ka shaqeeya, blockchainka nidaamkiisa dhaqaale ka shaqeynayo ayaa booskan dhigtay, ma garatay? Marka waxaa leeyahay markii laisu keeno sheekooyinka dhaqaaqa, isticmaal dhab ah, waxyaabahaas markii laga hadlo dhab ahaantii, waxaa leeyahay waxyaabahaasi waa waxa ka dhigay tokenska ka mid yihiin Shiba Inu iyo Ethereum inay cyclada hore ee qarax sameeyaan. Waxyaabahaas ka dhigay waa waxyaabaha ka dhigay waa dhaqaaqa, sheekada la xiriirta dhaqaaqa iyo isticmaalkooda. Waxyaabahaas ayaa ka dhigay Ethereum iyo Shiba Inu inay qarax sameeyaan cyclada hore. Intaa waxaa dheer, Osaka AI isagu mar horeba wuxuu kor u kacay saan hadda sheegay 4 milyan ayaa la gatay, waxaan la iibshay 4 milyan oo dollar ayaa soo gashay, waxaan la iibsay 970 milyan oo tokens. Marka waxaa leeyahay ganacsatada waxyaabaha Osaka AI sii xoojinaya, ganacsatada waaweyn ayaa xilli hore gadanaya, ma garata? Waxyaabahaas ayaa dhaqaaqa sii xoojinaya caadiya. Marka waxaa leeyahay markii laga hadlaayo sheeko la xiriirta dhaqaaq ama qarax ama inuu jabso samaynayo coinku, waxa ugu horeeya waxaa la tilmaamaya waxa weeye waa ganacsiyada waaweyn. Ganacsiyada waaweyn waxaa leeyahay way ka horeysaa ama way ka wanaagsan tahay maalgashayaasha yaryar, way ka fiican yihiin maalgashayaasha yaryar. Waxa aad u fiican baa leeyahay maalgashayaasha waaweyn ayaa aad u maalgashanaya coinkan. Marka waxaa leeyahay inkastoo XRP iyo waxaa leeyahay hore u urursanay ama iyagu dareenka hadda qabsan haystaan oo ganacsatada ay dareenkooda haystaan, laakiin haddana waxaa socotaa leeyahay inay mar labaad dhacdo naqshadda ay sameynayaan, naqshad lamida inay mar labaad dhacdo ayaa muuqata ayaa leeyahay. Waxaa leeyahay ganacsiyada waaweyn ayaa hadda si tartiib waxay urursanayaan Osaka AI oo presale ku jira. Marka waxaa leeyahay dhaqaaqiisan xilliga hore wuxuu dirayaa fariin ah ee mawjada soo socota halkay ka samayn doonto koritaanka markay gasho exchange-da, marka soo galo coinkan meeluhu ka samayn karo koritaanka ayaa muuqata, iyo sidoo kale inuu leeyahay Osaka AI dhaqaaq jiha wanaagsan u socda. Marka waxaa leeyahay Osaka AI wuxuu xaday tooshka ayuu kala wareegay XRP, inkastay yihiin tartamayaal aad u xoog badan XRP iyo Pepeha oo leeyahay bilaha soo socda waxay samayn doonaan faa'iido fiican, laakiin Osaka AI ayaa wuxuu soo bandhigay wax dhif iyo naadir ku ah suuq markaa qangaaraya. Marka la fiirsho koritaankiisa uu sameynayo weheliso teknolojiyad dhaba inuu ku dhisan yahay ay ka dambayso. Sidoo kale wuxuu isu keenaya blockchain-ka inuu yahay boos ah blockchain-ka iyo inuu mideynaya iyo wuxuu mideynaya iyo AI-ga. Sidoo kale urursigiis dad ganacsada waaweyn inay urursanayaan iyo inuu sameynayo koritaan isagoo ku jira presale. Arrimahaas waxa uu yihiin waxyaabaha tiirdhexaadka u ah weeye sheekada markay sheekaysanayaan dadka ganacsatada ah. Waxaa leeyahay investorska fiirinaya iyagu meel ka fog ama wax ka shisheeya xayeysiis iyo market cap ballaaran. Investorska waxaa wax ka shisheeya fiirinaya waxay hadda waxaa leeyahay Osaka AI waxay noqonaysaa mid ka mid ah exchange-nada exchange. Osaka AI waxay noqonaysaa si dhaqsa waxay u noqonaysaa ayaa leeyahay mid ka mid ah tokenada aadka loogu jeedo ee 2025-ka. Saadaashu waxay leedahay waxay gaari kartaa ilaa Osaka AI waxay gaari kartaa ilaa waxay samayn kartaa 100x ayay samayn kartaa, iyadoo waxaa leeyahay xataa suuqa kala soo wareegtay coinanka magacyada waaweynaa lahaa ayay xagga marka la fiirsho dhaqaaqeedu ka fiican yahay marka la fiirsho Osaka AI. Marka coinka Osaka AI ayaa aad loo ammaanayaa, waana coin AI ah. Maalmahan dambana teknolojiyadda ama dhanka AI-ga ayaa hadda suuqyada u badan yihiin marka la fiirsho guud ahaan. Xataa marka stock marketka hadaad tagtaan, kambaniyada dhaqaaqa waa kambaniyada ka shaqeeya artificial intelligence-ga, ma garatay? Inta badan kuwaas ayaa faa'iido badan sameynaya. Marka coinkan hadda wuxuu ku jiraa presale buu ku jiraa. Ciddii doonaysa inay gadato waxay gadan kartaa linkigan hoose. Qaabka loo gadanayo marka video baan ka sameeyey, dhalinyaro badan baan u sheegay oo video usoo post gareeyay, waan ku jiraa. Walletkaaga ku xiranaysaa, walletka any wallet aad haysto ayaa ku xiran kartaa. Binance wallet baa ku xiran kartaa, waxaa ku xiran kartaa wallet kasta waa ku xiran kartaa. Wuxuu leeyahay walletaa ku xiran karta waxaa ka mid ah Trust Wallet, MetaMask wallet, Binance wallet, walletyo fara badan ayaa ku xiranaysaa. Kabacdi markaad walletkaa ku xirto, halkan oo kale scan dhehaysaa, meesha laga scan gareeya ka scan garanaysaa, kabacdina wuu kugu xirmaya automatically. Markaasaa iibsanaysaa coinka, ma garatay? Haddii marka hadda kan oo kale waxaa lagu gadanaya saa kuu sheegaya, waxaa ku gadanaysa Ethereum ku fiican yahay already. Waxa ugu horeysaba waa Ethereum, waa marka ugu horeysa ku dhisan yahay, taas lagu iibsanaya.
Ethereum hadduu USDT kaa diido ama USDC, Ethereum ku iibso. Lacagta bedelo, Ethereum u bedelo, kabacdina Ethereum ku wado. Marka qaabkaasaa loo iibsanaya. Marka coinkaas ayaa aad loo wadaa, mustaqbal fiican buu leeyahay. Marka intaas ku jirnaa, saaxiibayaal, daawashadina aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubtiin, nagu soo biro, subscribe ka noo saara, haddaa kan like noo saara, faallo hoos noogu ranaysa baafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.